Er jamhuuriyaddii waxbaa helay. Waryaada reer Xamar iyo waxa weye reer Qaatumow, Jamhuuriyadda qushmaanka maa ka daysaan? Waa maalintoodii. Miyaadna dad Ilaahay garanayaa oo xishooda aadnaan ahayn? Xaggee markay Jarmalka iyo Ingiriiska xafladda dhiga maagaan aad booliska ku yeeraysaan yaa?
Xafladii Somaliland ee xali ka dhacday America, gaar ahaan Minneapolis, waxa ka dhacay wax aad u wanaagsan ma aysan ahayn. Dhaqan xumadaasi waxaa lagu kasayay reer Jarmal keliya. Caalamkoo idil dhaqan xumada ceenkaasoo kale reer Jarmala lagu kasayay, laguma barinin reer America.
Haa macani.
Somaliland is part of Somalia.
Hore u socda. Qacdii Soomaaliya, qacdii aan kasoo reesan lahay ay ku leeyihin ha hambaliyey dawra hambaliyey hambaliya jabro jabrono jabrono hambaliyey.
Xafladii 18-ka May ee reer Somaliland ka dhacaysay dalka Maraykanka xalay, booliska ayaa albaabada isugu laabay, sida halka muuqaalkani ka muuqata. Waxaan anigu ka naxay oo wallaahi waxaan ka naxay gabadha fanaanada ahayd oo heesaysa oo aaminsanayd dadka ugu sharafta badan meesha.
Somaliland oo xaflad iska qabsanayso, micnaha booliiska Minneapolis ay soo dhex galeen xafladdii, meeshaasaa lagu joojiyey. Booliiska waxaa loo sheegaa u maleynayaa in ay Somaliland gobol tahay. Ma soconaysaa laha beenta intaan la eg aa meesha ku dhadhoobaysin? Adeer, ku kala yaaca lah ku kala.
Xalay Minnesota xaflad Somaliland ayaa ka socotay, kadibna boolis ayaa timaaday halkii, xafladdii ayay qastay, xafladdii halkii ayaa lagu kala tagay. Arrintan yaa soo jaajuusaa isdhihi kartaa adiga?
Reer Somaliland United States dhexdeeda wixii ku dhacay Minnesota bal fiirsada. Waxaa la yidhi hoolka waa la xirayaa, iskaga baxa. Waxaa la ogaaday inay maamul goboleed tahay. Dhegeysta waxa wixii ku dhacay, dhegeysta.
We are all asking you to kindly leave. The hotel is asking you to kindly leave. Please exit the room and exit to the parking lot. Thank you. We appreciate your cooperation. Sorry to ruin your party. We've been asked to help shut it down.
Hore u socda. Qacdii Soomaaliya, qacdii aan kasoo reesan lahay ay ku leeyihin ha hambaliyey dawra hambaliyey hambaliya jabro jabrono jabrono hambaliyey hambaliyo nig dig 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 fta laga siinaya. Waxaas ma aqaan ani. Haddaan niikinaya aniga Khaatuma u niikinaya. Waxa waaye mataqaan waa waxa waaye waa I don't like niikooyinka, ani kama helo. Haddaan niikinayo Khaatumo State of Somalia u niikinaya. Soo war cad maaha.
Xalay Minnesota xaflad Somaliland ayaa ka socotay, kadibna boolis ayaa timaaday halkii, xafladdii ayay qastay, xafladdii halkii ayaa lagu kala tagay. Arrintan yaa soo jaajuusaa isdhihi kartaa adiga? Waayo waa qalad dad Soomaaliyeed oo iska dabaaldegaya. Ilaahayow may gobol u dabaaldegaan, may waddan u dabaaldegaan, dee annaga waxba nama gelin. Sababta loo soo jaajuusayo dadkan soo dad Soomaaliya ma aha. Hadda dadkan miyaan sii fogaynaynaa mise waan soo dhowaynaynaa? Waxyaalo badan inaad ka fikirtaanaa fiican, Soomaaliyey, weliba reer Koonfurey. Ceeb weeye wixii meeshaa ka dhacay. In boolis lagu soo dalbado, lagu soo jaajuuso dad Soomaaliyeed waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Aad iyo aad baa nii salaamay. Arrimahaas oo kale ka fiirsada, waddan shisheeyaad isku jaajuusaysiin.
Xafladii Somaliland ee xali ka dhacday America, gaar ahaan Minneapolis, waxa ka dhacay wax aad u wanaagsan ma aysan ahayn. Dhaqan xumadaasi waxaa lagu kasayay reer Jarmal keliya. Caalamkoo idil dhaqan xumada ceenkaasoo kale reer Jarmala lagu kasayay, laguma barinin reer America iyo cidaha kaleente. Gabadhaana arkoosin waa fanaanad, iyada oo heesayso ee meega afka ku heesato ayaa booliis laga dul keenaa.
Markaasaa lagu leeyahay hoolka iskaga baxa, weliba waxaad ka bixaysiin qaybta dambe ee parking-ka. Waxaa sidaas u gala sidaas sameynayaaba waa Soomaali kaleente meesha ayagoo joogaan booliiska dulkeenana waxay dhaheen dadkaa meesha daroogay ku gadooyaan. Dhaqan xumadaas Jarmalay ka jiri jirtay, hadda America la geeyey. Marka daddan xaflad dhiganayo habeenkoodii ahayd 18 May. Intaa idinka salaamayo gobtii reer Somaliland. Happy 18 day. Ciao ciao.
Er jamhuuriyaddii waxbaa helay. Waryaada reer Xamar iyo waxa weye reer Qaatumow, Jamhuuriyadda qushmaanka maa ka daysaan? Waa maalintoodii. Miyaadna dad Ilaahay garanayaa oo xishooda aadnaan ahayn? Xaggee markay Jarmalka iyo Ingiriiska xafladda dhiga maagaan aad booliska ku yeeraysaan? Yaa bal hadda waa kaasaae. Niyajabka waxa weye ku dhacay jamhuuriyaddii lama soo koobi kara maanta. Waxay islahaayeen waddan baa tiine, adduunkaad waxa weeye 18 May ku dhiganaysaane, adinkiyaaba laydinka karala iyo habeenkaa laydinku dhici weysayey. Jamhuuriyadda qushmaanka laga daayo. Ciyaal Xamarku waana kula jiraan, kulamana jiraan. Isaaqu waa dad iska xadaarada moogta gebigoodaba. 18 May, 18 May kaga dhegti. Mideeda kale, Isaaqow, iska daaya qof caddaana markaad aragtaan aad u malaysaan ictiraafka inaad hesheen. Yaa ictiraafkii hadda waxaaba ka raadinaysaan Jamaican iyo gabdhihii Isaaqada Jamaican ay ictiraafka ka raadinayaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War jamhuuriyadda maanta maxaa ku dhacay? Mideeda kale, jamhuuriyadda qalqal baaba lagu ridayey. Jamhuuriyaddii waxaan arkaa maantay aan Ingiriiska iyo Jarmalka iyo aan ku dhiga karinba xaflad ee la titifayo, arbaabada loo taagan yahay. Waryaada ciyaal Xamar iyo reer Qaatumow, jamhuuriyadda waa maalintoodii, ka daya qushmaanka. Waa maxay saatani? Dee isku xishooda, dee dad waaweyn iska dhiga. Haa, jamhuuriyaddu qalbigay ka ogyihiin inay gobol maamul goboleed yihiine, dee adduunka macnaha cadowga ha u jebinina dee.
Xafladii 18-ka May ee reer Somaliland ka dhacaysay dalka Maraykanka xalay, booliska ayaa albaabada isugu laabay, sida halka muuqaalkani ka muuqata. Waxaan anigu ka naxay oo wallaahi waxaan ka naxay gabadha fanaanada ahayd oo heesaysa oo aaminsanayd dadka ugu sharafta badan meesha jooga oo fanaanad ina libaxsan kartaa. Waa loo yimi, nin askariya soo galay, waa u yimaaday, mikrofoonku dhabka siiyey. Waxaa lagu yidhaha, "Walaale, mikrafoon adiga DJ-ga waxaa tahay meesha kala kicinaya tahay, mikrofoonka iska soo wareeji." Nin boolisa mikrofoonkii qabsado, meeshii la istaagay, gabadhu la taagnayd. Wuxuu tartiib ugu sheegay inay shacabku baxaan oo banaanka loo baxo, guryihii la kala aado, oo banaanka xataa la istaagin. Markay hadleen oo dhaheen, "War meesha dabaaldeg baan oo ku dhiganaynaa oo xaflad baanu leenahay oo waa sanad guuradeedii," waxaa la yidhi, "Yaa sanad guurada leh? Marka noo sheega wadankii calankan leh." Somaliland. Iyagu Somalilandta ma garanaya. Soomaali markay maqleen waxay dhaheen, "Calan buluugaanu ku ogeyn, calanka goormuu isbedelay calankii? Idan Soomaali calan buluuga maaha, waa Soomaali." Adigu waa laga dhadhicin waaye. Waxay dhaheen, "Somaliland anagu ma garanayno, Soomaaliya calan buluugaanu ku naqaanay." Dadka qaar waxay leeyihiin macnaha Ilhaan Cumar bay kusoo xasuusteenba markay arkeenba calankii oo buluug ahayd ay wadan jirtay. Waxba adigu waxbay leeyihiin, laakiin calaa kulli xaal xafladii xal albaabada la isugu laabay. Gabadha fanaanadan waxaa lagu yidhi, xaafadda shacabka dhex galoo raac baxaa layo kulligiin yaaca. Xaflad si fiican bay u socotay, waa la baashaalayay, jawi macaan bay ku socotay, laakiin ugu dambeyntii waxaan ku yidhi albaabada la isugu laabay. Shacabkuna waxaa lagu yidhi xataa banaanka ma istaagi kartaa, waana guryihiina aadaan. Reer Somaliland taa waan ka xunnahay dhacday. Anagu booliska Maraykankana ma nihin, shala sheega waa Maraykanka, laakiin anagu booliska Maraykankana ma nihin oo waa aragtay dee waxba kama qaban karno, laakiin taas way dhacday. Waxaan leenahay samad iimaan.
Somaliland oo xaflad iska qabsanayso micnaha booliiska Minneapolis ay soo dhex galeen xafladdii, meeshaasaa lagu joojiyey. Booliiska waxaa loo sheegaa u maleynayaa in ay Somaliland gobol tahay. Ma soconaysaa laha beenta intaan la eg aa meesha ku dhadhoobaysin? Adeer, ku kala yaaca la ku kala dareera meesha. Macnaha wax 18 May la dhahaa ma jiraan la dhahaa. This is America. Meeshaan faataalimada ka daaya. Waddan aan la aqoonsanayna meeshaan xaflad kuma dhigan karo. Ha lagu kala yaaco, ku kala dareera aa la dhahay. Fanaanada ayadoo heesaysa microfonka laga qaado, waxaa la dhahay, "Meesha ku jooji adeer, intaan kadib been masii wadi karnaa," la dhahay. Micnaha mar damba meelahaasaas kugu dhiganina. Xataa micnaha Muqdisho iyo meelahaas waa ku dhigi karti, laakiin meel aadan ku dhigi karnaa jirto. Wadamada kale ma yeelaya. Waddan aana micnaha Somaliland is not recognized country, micnaha lama yaqaano. Micnaha waxbarta aan barooqa gaarnay.
Xafladii 18-ka May ee reer Somaliland ka dhacaysay dalka Maraykanka xalay, booliska ayaa albaabada isugu laabay, sida halka muuqaalkani ka muuqata. Waxaan anigu ka naxay oo wallaahi waxaan ka naxay gabadha fanaanada ahayd oo heesaysa oo aaminsanayd dadka ugu sharafta badan meesha jooga oo fanaanad ina libaxsan kartaa. Waa loo yimi, nin askariya soo galay, waa u yimaaday, mikrofoonku dhabka siiyey. Waxaa lagu yidhaha, "Walaale, mikrafoon adiga DJ-ga waxaa tahay meesha kala kicinaya tahay, mikrofoonka iska soo wareeji."
Nin boolisaa mikrofoonkii qabsado, meeshii la istaagay, gabadhu la taagnayd. Wuxuu tartiib ugu sheegay inay shacabku baxaan oo banaanka loo baxo, guryihii la kala aado, oo banaanka xataa la istaagin. Markay hadleen oo dhaheen, "War meesha dabaaldeg baan oo ku dhiganaynaa oo xaflad baanu leenahay oo waa sanad guuradeedii," waxaa la yidhi, "Yaa sanad guurada leh? Marka noo sheega wadankee calankan leh?" Somaliland. Iyagu Somalilandta ma garanaya. Soomaali markay maqleen waxay dhaheen, "Calan buluugaanu ku ogeyn, calanka goormuu isbedelay calankii? Idan Soomaali calan buluuga maaha, waa Soomaali." Adigu waa laga dhadhicin waaye. Waxay dhaheen, "Somaliland anagu ma garanayno, Soomaaliya calan buluugaanu ku naqaanay." Dadka qaar waxay leeyihiin macnaha Ilhaan Cumar bay kusoo xasuusteenba markay arkeenba calankii oo buluug ahayd ay wadan jirtay. Waxba adigu waxbay leeyihiin, laakiin calaa kulli xaal xafladii xal albaabada la isugu laabay. Gabadha fanaanadan waxaa lagu yidhi, xaafadda shacabka dhex galoo raac baxaa la kulligiin yaaca. Xaflad si fiican bay u socotay, waa la baashaalayay, jawi macaan bay ku socotay, laakiin ugu dambeyntii waxaan ku yidhi albaabada la isugu laabay. Shacabkuna waxaa lagu yidhi xataa banaanka ma istaagi kartaa, waana guryihiina aadaan. Reer Somaliland taa waan ka xunnahay dhacday. Anagu booliska Maraykankana ma nihin, shala sheega waa Maraykanka, laakiin anagu booliska Maraykankana ma nihin oo waa aragtay dee waxba kama qaban karno, laakiin taas way dhacday. Waxaan leenahay samad iimaan.
Hore u socda qacdii Soomaaliya, qacdii aan kasoo reesan lahay ay ku leeyihin ha hambaliyey dawra hambaliyey hambaliya jabro jabrono jabrono hambaliyey hambaliyo nig dig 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 futa laga siinaya. Waxaas ma aqaan ani. Haddaan niikinaya aniga Khaatuma u niikinaya. Waxa waaye mataqaan waxa waaye waa I don't like niikooyinka, ani kama helo. Haddaan niikinayo Khaatumo State of Somalia u niikinaya. Soo war cad maaha.